Aqoon isweydaarsi la xiriira cilmi baarista qeybaheeda kala duwan ayaa maantay lagu qabtay Jaamacadda Muqdisho. Hormuudka daraasaadka sare ee cilmi baarista Jaamacadda Muqdisho, Doctor Siciid Abuubakar Sheekh Axmed, ayaa sheegay in cilmi baaristan lasoo bandhigayo ay ka kooban tahay 10 daraasadood oo ay soo bandhigayaan 10 cilmi baare oo ka tirsan aqoon-yahaniinta jaamacadaha dalka ee bahwadaagta la ah Jaamacadda Muqdisho.
In aad maanta nagala soo qayb gashaan kulankan oo aqoon isweydaarsiga ah oo la rabo in lagu soo bandhigo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 10 articles oo ay qoreen cilmi baarayaasha, maxaan ku rahdaa, jaamacadaha Soomaaliyeed oo iskugu jira English iyo Arabic, taasoo aan rabno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in lagu publish gareeyo journaalka Jaamacadda Muqdisho oo magaciisa la yidhaahdo MU Journal ama Muqdisho University Journal. Taas marka ugu horeysa markaa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen.
Dhankiisa, Doctor Maxamed Xasan Nuur, diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa sheegay in cilmi baaristan ay muhiim u tahay ardayda Soomaaliyeed.
Meelaha qaarkood waa la iska ogyahay, talooyinna way helaan wadamada kale. Ardaygu markuu dugsi sare dhameeyana meeshuu ku fiican yahay waa la ogyahay, ama isaga og ama ciddi la talinaysa way og yihiin. Laakiin ardayga Soomaaliyeed talana ma helo, recordna ma helo. Marka waxaa laga yaabaa su u dooranayo calama su-aal badan baa ka jirta. Marka doorashada ugu fiicnayd ma tahay mise ma aha, dood waa lageyn kara, sababto talana ma helo ku saabsan inuu meeshaas ku fiican yahay. Recordkiisii horena cid fiiriso iyo waalid iyo la taliyaal oo fiirinaysa oo dhahaya, "Niyahow ama gabar yahay, markii la fiiriyo waxbarashadaadii maadadaasaad ku fiicnayd, marka kow iyo labaad ku fiicanta, halkaa ka aad," ma helo. Markii ardaydu ay dugsira ka baxdaan, wiilasha iyo gabdhahaba, talooyin la siiyo waan soo jeedinaynaa. In waalidka asna talooyin la siiyo, oo haddii uu la talinayo waalidka Soomaaliyeed badanaa waa iska mutasallid oo uu qasbi, halka aad buu dhihi, laakiin inaan ilmaha la qasbine, laakiin muxuu ku fiican yahay iyo muxuu geli karaa, iyo in waalidka wixii la siin kara talooyina la siiyo, iyadana waa soo jeedin kale. Aad waa mahadsantihin.
Wadajir waxaa goobta uga hadlay Doctor Maxamed Cali Cumar Shiidow, Doctor Cabdulqaadir Jeelaani Maxmuud, Doctor Eeso Fardoose Maxamed Axmed. Waxay sheegeen in cilmi baarisyadan oo kale in loo baahan yahay in la joogteeyo si ay ugu faa'iidaan ardayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan dadka aqoon-yahanada ah.
Qaybta barnaamijka soo qaban qaabisay Jaamacadda Muqdisho, daraasad culya walbaxth alcilmi. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa walaalaha faraha badan ee akhyaarta culamada ah, nukhabka ah ee bulshada meesha iskugu timid oo qeybaha kala duwan ee tacliimta ka socoto. Aada umahadsantihiin marka hore. Mar labaad, daraasadeyda sida muuqato waa mahmaahyo, marka way ka duwan tahay, waa article, maaha baxthida buxuustii walaalahay iga horreeyay soo bandhigeen oo kale. Baxthiga badanaa waad la noolaanaysaa waqti badanaad daraasada, leanno juz min camalika waaye, laakiin kan waa daraasa maqaala la yihahdaa, way ka yar duwan tahay. Wax dee adinka aad u wada taqaanaana waayo, waa maamaayihiini waayo, marka waad ka doodi kartaan saan isleeyahay mid si ka duwan qeybaha kale. Maahmaahdan oo aan mahmaayada aan ka hadlayo waxaa waaye horta amthaasha Soomaaliga, gaar ahaan haweenka Soomaalida, wax meelo badan ay ka hadleen. Hooyo waa hadi, waxaa la mid ah habar iyo hayinkeed isla rar. Macnaheed caawa marka la guuraayo, habarta kuma halaynaysa alaabaha qiimada badan kor, ay ayadoo ritida wax kasta saartay ay ayna qaar hor usii qaadanay. Fiiri qiimaha hooyada. So ugu dambeyntii marka daraasadaasi waxyaabaha ay tawasushay waxaa kamid ah mujtamaca Soomaali ka ghayrihim min almujtamacaat inuu amthaashu qiimeeyo oo fan tacbiiri oo aad u qiimo badan oo agtooda ka yahay.
Kadib waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho. Maanta waxa aan rabo waxay tahay cilmibaarisii inaan kusoo bandhigo qodobka hortiina yaalo ama mawduuca hortiina yaalo. Cilmibaarista aan kusoo bandhiga halkan, aan kusoo bandhigaya journaalka ay tahay ciwaanka halka hortiina yaalo. Ciwaanka wuxuu ka sheekeynayaa yani waxa la yidhaahdo technolojiyadii ama waxaan loo yaqaana virtual classroomka, nidaamka casriga galaasyada wax lagu baro iyo sida macalinka uu isticmaali lahaa iyo waxa caqabadaha hortaagan macalinka inuu adeegsado nidaamkan loo yaqaano classroomka, virtual classroomka. Mawduucyada noocan oo kale marka la joogo technolojiyada waxaa loo yaqaanaa human computer interactive la yidhahdaa, siduu bini aadamku ula falgali lahaa isticmaalka technolojiyada ayay qayb ka tahay.
Waxaan raacay manhajul wasfi anigoo u arkay inay munaasib u tahay daraasaadka noocan oo kale.
Waxaan isticmaalay laba adaad oo ahayd istibaanada aan u isticmaalay macalimiinta aan kasoo aruurinaya macluumaadka iyo macaayiir taxliil oo aniga aan taxliil ku sameynaya manhajka. Natiijooyinka ugu muhiimsanaa ee kasoo baxaya waxay tahay, markaan ka fiirino qeybta ahdaafta tarbawiga buugga oo leeyahay, buugga bilowgiisa hore kuma qorno wax ahdaafta laga leeyahay buuggaaseysa kuma qorno. Labo, buugga ahdaaftiisa waxay u qaybsantaa mustawaa macrifada, dhammaan waa laga wada helayaa. Ahdaafta buuggaaseeti waxaa laga soo dhambariyey ahdaafta mujtamaca Soomaaliya u degsan. Ahdaafta kitaabkaaseeti waa la takhwiimi karaa ilaa xad.
10-kan daraasadood ee cilmi-baarista qiimaha leh oo ay sameeyeen aqoon-yahankan ayaa waxaa lagu daabici doonaa joornaalka ay soo saarto Jaamacadda Muqdisho.